Wasaaradda Amniga Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi ayaa ku dhawaaqday go'aano xasaasi oo uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horrayn, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaal, waxaanay sababta ku sheegtay inay ka hortegayso in la khalkhalgeliyo amniga deegaanadeeda. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada, ayaa lagu yidhi bayaanka war-saxaafadeedka. Puntland ayaa si toosa dowladda federaalka ugu eedaysay inay hub ku daabulayso deegaano ka mida maamulkeeda, iyada oo sheegtay inay ka dejinayso garoommada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda. Waxaan dowladda federaalka ah uga digaynaa, baa la yidhi, hubka sharci darrada ee ay ku soo daabulaysa gudaha Puntland kana soo dejinaysa garoommada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darra ah. Diyaaraddii soo qaada wixii soo gaadho iyadaa mas-uulka ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyaan maleeshiyaadka hubaysan iyo sidoo kale ciidamo laga qorto. Waxaa la mamnuucay, baa la yidhi, in ciidamo maleeshiyaada Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, ayaa la sii raaciyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeedi kala dhexaysa dowladda federaalka ah uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladdu ka samayso deegaano ka tirsan Puntland, xilli ay maalmihii u dambeeyey waday qorshe lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo hore ugu sugnaa deegaanadaasi. Khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland ayaa sannado badan soo jiitamay, iyadoo haatanna aysan jirin waxyaabo muujinaya inay labada dhinac isu soo dhowaanayaan. Xiisaddu waxay sii laba kaclaysay kadib markii Villa Soomaaliya ay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar u magacowday inuu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigiisu noqon doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.